Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa.
Kaa maqnay halkan maxaa u timid?
Wiilaa iga maqan, 7 beryaana laahay, Mustafa Imaan Maxamed Faaraxaa la dhahaa. Xasan Sheekh waxaan ka cabsanahaa ilmaheen inaanu soo deeyo bifadlan, naxariista Ilaahay inoo gelsho Xasan Sheekh, saasaan ka cabsanaa. Saan sharaf maan ilmaheena ilma la gata ma hayno annaga, ilmaheenaa rabnaa, ilmaheenaa rabnaa. Ilaahay ka cabsada Xasan Sheekh, qabriga yar ayaa lagu dhigaa. Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war iilka yar ayaa ku sugaya Xasan Sheekh. Waxaan taaganahay saacaan la joogo habeen. Hal wiilaa iga maqan, Mustafa Iimaan Maxamed Faarax al dhahaa. Hooyo Soomaaliya oo saa u ooynaysaa ay, war calooshaa ku hurto, war ilmo waa leedahay, war wax waa le, war Ilaahay ka cabso, war ilmaheena hadda intaa taagan yihiin, war ilmaheena nala fasaxo, war Ilaahay ka cabsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygaa iga maqan, 16 sano u jiryaa. Dambiilaan ku soo korshay, xamaaliyaan ku soo korshay. Uma ogolay askari xoogaa laygaaga watay. Cunug dhinahoo meeshaas iska soo istaaga, iskoolow dhigtaa, waxbarashaan waxaa kusoo anoo dambiil waxaa ka soo shaqeeya, wax ku soo bara. Xasan Sheekh waxaan ka codsaa wiilashayna inuu noo soo celsho. Ilaahay ha laga cabsado. Anagu wiilashayna ciidan uma rabno, wiilashayna ciidan uma rabno. Qamiiso iga tagay, qamiiska 8 inay ii tahay oo malaha cawada. Ilaahay ka cabsado. Xasan Sheekh ha naga soo gaaro, wiilashayna ha noo soo celsho.
Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oo 16 sano jiro. Iskuulow dhigahay, dugsigow dhigahay, waa la iga soo watay. Meeshaan adaan imaadan afkaan qorkaa gelinaya dhaheen, saaka waa ka tegey. Haddaan imaaday wiilashu waa la xabadeeyey. Wiilkayga 5 8 beri uga maqan yahay. Maanta ku sid biil xayta khamiis maano, arbaca maano, arbacadeeda uga soo tegey. Daana kuwa iskool soo aaday, waan iga maqan yahay.
Ma ogaad ciidankan?
Maya.
Goormee ogaatay marka in halkaa
Waxaan ogaaday wiilasha xaafadda waxay la yidhaha waxay aadeen isheeg, waxay aadeen ciidan qorow. Ciidanka la qoray ay aadeen hal ciidanka saakadan isbitaalka xooga imaaday, waxaa la yidhi waa la waday. Intaan imaaday inta waa layga diiday. Marka dhibaatadaasaan qabnaa. Ilmo yaryar waaye, waa 16 sano, muxuu qaban karaa? Ilaahay ha ka cabsado. Xasan Sheekh hanaga soo gaaro, hanaga qabto.
Walaalkaa iga dar, laba il dhalaxa iga darnani, walaalkay laba mar walaalahay waaye. Ishaag waxaa la dhahay askarnima xoog, askarnima xoog kuugu daraa. Weligay ma arkin askarnimo xoog. Xasan Sheekh oo xoog ku naqa askariga xoog leeya, weligay ma arkin. Fiicaatu nooleena ma arkin askariga xoog ku naqaysaa. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh cadaalad maan. Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa, Soomaalinimaa rabnaa, wiilal la gata ma hayste. Soomaalinimaa rabna. Soomaalinimo hadday jirto, wiilasha meeshaa isku jira ha nolol kaga soo bixiyo. Cadaalad hadday jirto Ma rabi, ma rabi.
wiilka ma rabiyaa in
Qasabaa lagu askarnimo ku naqal dhooya, ma rabno. Anaa arka laba wiiloo inay ila dhalataa ku jirtaan, askarnimo xooga ku naqa. Xabadan nala ku soo raacday, xabadan nala ku soo bursaday.
In la wadaayaa kuu
In la wadaayo diyaaradiyaaba taagan meesha saaba la keena, xerigoordina ku jiraa laga soo Wax ilatariyaa loo wadooyo.
bixi. See ku ogaatay?
Waa loo iyakaa sheegaan, wiilashaa noo sheego waaya. Ma rabna aninka in nala gatay dhooy, almaha sheegooya.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaar meel walba ood joogtaan, soo dhowaada. Warkaan sheegaynay waxaa noo markhaati kacaya waalidiinta oo idaacadaha hadda yimaaday si kafool kafool ah, islamarkaana sheegaya carruurtooda in laga dhacay, laga xoogay, islamarkaana laga iibsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu carruurtooda ka dhacayo waa kaa. Waayahay, meeshaas waxaan ka aragnaa waalidiintan hadda hadlaayo Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, laakiin lamber 1 Hawiyaa u badan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud jufada uu ka dhashay baa u badan. Taasi waxay daliil u tahay Damuljadiid in aysan ku shaqo lahayn xataa hawiyism dhab ah, macnihii jaranjar un inay ka dhiganayso ajando kale ay wadato. Qodobkaas isagaa waa isku raacsanna hadda 6 bilood kadib. Waxaan usoo galay, muhiimaddaan usoo galay, jidadku way xiran yihiin hadda. Jidadka maxay u xiran yihiin? Dad baa isoo weydiiyey. Jidadka magaalada Muqdisho ujeedooyin kala duwan bay u xiran yihiin, laakiin waxaa ugu weyn caruurtii maantay dhibaatada ay ka dhalatay, qaarkood baxsaday oo la xabadeeyey, waalidiinta bambooyin lagu tuuray, qaar baa maqan. Haddaba caruurta qaarkood walaalahooda iyo ehelkoodu ciidankay ka mid yihiin. Abaabul baa jira oo jiray oy ku doonayeen waalidiin fara badan in caruurta hadda ku xaraysan xerada lagu haysto inay soo furtaan. Si taasi aanu u dhicin, abaabulkiyaa laga war helay. Waddooyinka lamber 1 sidaasay u xiran yihiin, wax kalena way jiraan. Waxaan rabaa muhiimadaydii ugu weyn aan usoo galay, gaarigii UD-ga ahaa Ee ma arkayse shalay toole la rari waayey oo joogay aagga Basra Alifow iyo macnihii Gaalgub meesha la yidhaahdo, maantay rar loo waayey. Galabta casirliqii ilaa iyo caawa ayaa rar loo helay. Gaarigii qaraxyaa laga soo buuxiyey, waa la soo raray, moos baana kor ka saaran. Baabuur muus wada inuu yahay buu u eg yahay. Gaarigaasi beerta uu joogo waa nin cayr ah, Mahad Salaad ilmaadeere yihiin, gabar uu qabo Raxaweyna, Caasho Xasan la yidhaahdo, lana deris ah beerta Cusmaan Caliyo. Waan ku sheegay xalay, laakiin waan idinka raalli garaynayaa. Mukhtaar Caliyow beertiisii la derisa la yaqaano ayaa lagu soo raray. Gaarigaasi wuxuu soo dhaqaaqayaa caawa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku beegan yahay subaxii ayuu ku beegan yahay. Gaarigu waa UD, waana gaari cad, qaraxaa ka buuxa. Baar Ismaaciil meesha la yidhaahdo ayuu saf ku geli doonaa caawa. Baabuurta Muqdishow habeenkii ma galaan sida caamka ah. Subaxii 5ta subaxnimo inta buuqa uu jiro, baabuurta Xamar ka imaanaya iyo kuwa Xamar gelaya, waddada ay buuq tahay oo la isu fasaxaya kantaroolka, markaasi ayuu rabaa inuu baabuurta ku dhex dhuunto. Gaarigaasi waa gaari UD ah. Intaan life ku jira haddaysan bedelin, waddadii Balcad armow maraabaan islahayn, waddada Balcad ma maraayo, waddadan Baar Ismaaciil buu marayaa toos, macnihii Ceelasha. Wuxuu rabaa inuu ka galo Ex Control Afgooye. Marka shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa, annaga ma naqaano ilaa iyo hadda meesha bartilmaameedka u ah gaarigaasi, laakiin meel in lagu dhuftaa la rabaa oo dad badan ay ku dhammaadaan. Marka labay u qaybsamaysaa. Gaarigan muusna wuu wadaa, meesha muuska uu ku dejinayo in qaraxyadan tirada badan uu wado in lagu qayqaybin doono, oo macnihii qaraxyo baabuur yar yar la saarsaari doono inuu yahay, ama isaga iyo muuskiisoo iswata waxba aan laga dejin in meel lagu dhufan doono. Aniga ma kala helo, ilaan waxaanan ogeyn kuma dambaabayo, mala awaalna idinma sheegaayo. Laakiin qaraxaasi waxaa weeye gaariga waa la soo raray, Baar Ismaaciil buu saf soo gelayaa caawa xilliyada dambe 5ta ama 5ta iyo barkana. Waxaa weeye waddadaas baa la marsiinayaa, Ex Control Afgooyuu ka gelayaa, Muqdisho u socdaa. Waxaa xusid mudan maantay in baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi lahaa fadhigiisii lasoo gebagabeeyey oo wakhtiga aan la dhammaysan, khalkhal amni oo jira daraaddeed. Marka arrintu ma sahlana, mooshinana way iskor saaran yihiin. Waa kuu sheegay ujeeddada looga dan leeyahay waxaa weeye sidii Kenya hadda ka hor. Kenya dhibaa ka dhacay. Dhibka markuu dhacay, Uhuru Kenyatta dad badan buu laayay, maxkamadda adduunka looga yeeray, ICC, International Criminal Court. Si maxkamaddaasi isaga iyo saaxiibadiisu ay ga badbaadaan, mawjad kaley fureen. Tusaale, ciidamada Kenyaatiga ay markaasi xukumayeen baa cimaamad intay u xireen waxay geliyeen Westgate. Hadda ka hor inaa xasuusataan aan u malaynaa, Westgate waxayba ku dagaalamayeen macnihii oo ajanabi caddaan iyo madow ay ka adeeganayaan. Saacado badan ayay ka dagaalamayeen, meeshii way gubeen. Idaacadihii Foxka waxay saareen Westgate Nairobi oo qarxaysa, Al-Shabaabna way sheegatay. Isla markiina waxaa weeye Foxkii oo dhan waxaa la saaray amniga Kenya. War amnigeena maba hagaagsaneen, goormeen annagu aadnaa ma arkayse maxkamad? Sida baarlamaanka Soomaaliya hadda in la xiro loo damcay oo dagaal buu dalka galay la yidhi. Marka waxaan macnihii siyaasad waaye, geopolitic inaa akhrisidna aaday u fiican tahay. Marka walaalayaal, qaraxan tirada badan waxaa la rabaa hal mar qarax adduunka soo jiita in lagu dhufto, waayo Rooblaa lagu dhegan yahay, Mahad Salaadaa lagu dhegan yahay, Xasan Shiikaa lagu dhegan yahay, waxaa lagu dhegan yahay TPLF, wasiir gaashaandhiggaa lagu dhegan yahay. Dhammaantood waxaa weeye dacwad baa loo haystaa, muuqaalaa lasoo dhigay si ay isaga fujiyaan culayska. Marka waa in ma arkayse tragodia ay dhacdaa, wax loo yaqaano oo macnihii baaba weyn uu dhacaa oo adduunka la dhihi karo haddii amni daraan haysatay horta tan Shacabkana dhankaas ay u jeestaan. Ujeedka laga leeya waa intaas, ha sarifin. Waay, waan dhammaystiraya, ma kala haraayo. Markii safaaradda Falastiin meesha u dhow daartii Caydiid 20 daqiiqo uu kaga badbaaday 93-dii Maraykanka markay ishayeen, meeshaasi waxaa lagu qabtay Cusmaan Caato. Caato markii la qabtay baddaa la geeyey markab, ma arkaysa macnihi niman saqajaano ay joogaan oo nooc walba isugu jira reer Yurub ayaa la geeyey. Isagaa idaacadda ka hadlay oo yidhi, wuxuu yidhi say wax u dhaceen marka la yidhi, war sidii dumar baana loola dhaqmayuu yidhi. Marka dumar sida loola dhaqmaayo adaa sheegaya, dadkan keligood inta la qaato oo madaxda sheeganaya markabka dushiisii badda gudaheeda la geynaayo, annagu ma naqaano waxa lagu sameeyo. Caata markaas kadibna Maraykan ma ka hor imaanin, mana mucaaradin, afkiisu wuu gaabsaday. Inahaasi haddaan kaga gudubno qodobkan, waxaad ku wareersan tihiin jinsiga iyo ma arkay Somali Christian iyo waxaan. Somali Christian shirkii Nairobi bay yimaadeen, waxay dhaheen xuquuqdeennaan u baahan nahay, ilaa iyo toban iyo dhowr kun oo qof baan nahay oo macnihi urur baan nahay, xaqa aan ku leenahay Soomaali baan nahay, dowladda waxna laga siiyo. Way shaqayn weyday, markii dib bay u noqdeen, macnihii mustaqbalkaan fiirinaynaa bay dhaheen. Wax la og yahay waaye dadkii shirka macnihii ka qayb galay sida macnihii ay wariyeen. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii markii ay ahayd goor subaxa, isagoo xukunka haya, garoonka Aadan Cadde dayuurad ayaa ka soo degatay oo helicopter ah oo badda ka soo kacday. Dayuuraddaasi waxay qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisi ayay qaaday. Nin sarkaal ah oo macnihii reer galbeed baa watay diyaaradda. Marka macnihii lagu qaaday aanba ku dhintee waan kuu sheegaa sirtaan. Marka baddaa la geeyey keligiis, maalintii oo dhanaa la haystay. 10-ka subaxnimo wuxuu soo noqday, 4-ta galabnimaa la soo celiyey, isla diyaaraddiyaa soo celisay. Saddex qodob baa laga seexay. Kow, marka ugu horreysa 30% markaasi way jirtay in qoondada dumarka dowladnimada Soomaaliya lagu daro baarlamaanka. Awalay jirtay, waxaa lagu yidhi qoondada dumarka 30% inay tahay, macnihi inaadan ka noqonaynin oo aad sii adkaynaysid, noo saxiixa la yidhi. Marka sidaas lagu leeyahay 30% Soomaaliya dumarka inaan wax u diidannahay macnaheeda maahan, laakiin wadamada sidaasi noo yeerinaya baarlamaankooda 30% ma ku leeyihiin? Tusaale, Maraykanka hadda oo xuquuqda dumarkan u doodaa dhahaya, baarlamanka Maraykanka 30% ma yihiin dumarka Congresska? Waayahay, macnihii haddii dumarka xaq loo ogol yahay, Hillary Clinton oo ku guulaysatay ama ku guulaysan kartay maxaa loogu diiday inay Maraykanka hogaamiso? Waay, Yurubtan hadda aan joogno baarlamaanadeedu 30% ma ku jiraan dumarka? Su-aal soo baar, wax soo baar. Marka qodobkaasi horta waa laga soo saxiixay, wixii lagu sameeyey oo kale ma ogi. Qodobka labaad, waxaa laga saxiixay jinsigan hadda lala ordaayo oo hadda aad moodaan inuu cusub yahay. Markaasaa laga saxiixay in dadka macnihii jinsiga 10% ay noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Qalinkuu ku duugay Xasan Sheikh. Sidoo kale anaa kuwa caddaynaya, sidoo kale wuxuu qalinka ku duugay Soomaalida xuquuqda ka maqan ee Christanka ah 10%. Baarlamaanka Soomaaliya 50% inay noqdaan, 50% Soomaaliya straight ah. Waxay doonaan ha sheegtaan cilmaani, 30% inay dumar noqdaan, iyagana waxay doonaan ha sheegtaan. 80% markay meesha joogto, 10% inay noqdaan jinsiga, 10% inay noqdaan Soomaali Christian, sidaasi is-ogol lagu noolaado. Horta ma arkaysa macnihii qodobada markaasi Xasan Sheikh uu soo saxiixay? Maanta Soomaali gadaalay hurdada ka kacdaa, haddaad macnihii baraarugaysaan o hadda ma ahayn, way sal dheer tahay, meel fog baa laga sanceeyaa. Wixii markabkaasi marka la tegay lasoo sameeyey oo kalena aniga ma ogey, wax walbana waa la filan karaa. Waayo oo madiiddo ah. Waxaan u noqonayaa, ma arkayse gaarigii haddaan sheegay magaalada Muqdisho, qoys waa beri degan, idaacadaha aan sheegin oo waxaa jira caruurtooda la qafaalay. Degmada waa beri saldhig bay leedahay, laguma xirin ee xukuumadda Damujadiid carruurtii intay kaxaysay ee waxay ku xiratay saldhigga Hodan.
Waa degmo kale. Carruurtaasi waa lix wiil, saddex waa iskooy isku aabbo waay, saddexna macnihii kuwan bay abtiyaal u yihiin. Kan ugu weyn waa 25 sano jir, kan ugu yarna sida aan soo qorayba waa 11 jir. Xabsiga marka la geeyey si fiican baa loo garaacay carruurtii, waa la tumay, lafaha laga tumay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waalidkii hadal waa laga diiday in lala hadlo. Waxaa lagu yidhi waa argagixiso, waa Al-Shabaab carruurtan. Waa hal qoys carruurtooda, 25 baa u weyn, waxaa u yar 11, sida naloo sheegay. Carruurta waxay u dhasheen qoyskaasi qabiilka la yidhaahdo Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland ayay ka soo jeedaan. Xabsiyadana markaa fiirisid, Soomaali oo dhan baa ku jidha, laakiin waxaa ugu badan qabiilka loo yaqaano Raxaweyn Mayland. Xuquuq male, xukun male, ma arkayse mar walba Shabaabka saxda ah iyagaa lagu beddelaa, iyaga iyo beelaha kale sida Jareer Weyne, sida macnihi Dirta, adiga dadkan. Marka walaalayaal, magacyadaana loo sheegay. Magacyada waxaa la yidhahdaa midi Anas Cabdinuur ayaa la yidhahdaa, hadda Hodan oo ku jiraa la ii sheegay. Midi waxaa la yidhahdaa Muriidi Nuur, midi waxaa la yidhahdaa Shucayb, midi waxaa la yidhahdaa Mu'min, midi waxaa la yidhahdaa Musamil, midna waxaa la dhahaa Shidaad Cabdi Aadan. Dadkaasi dulmi bay ku xiran yihiin 11 sano. Macnihii Shabaab in lagu shaabadeeyo nasiib darro dhacday waayo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb, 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 ceeb. Intaa waxaa sii dheer isla qodobkaasi, sidaan haddaa idiin sheegay, carruurta askarta loo qaadayay oo la afduubay oo meel lagu xaraystay da' looma kala saarinaan ku dhahay, ma qaangaaray mise ma qaangaarin. Aniga warka haddaan sheegay qaar baa igu beeniyey, laakiin waalidiintii hadda intaan idinkaga shiday iyagoo dhahaya cunugaygii 13 sano u jiraa, 14 sano u jiraa, ma ogi, macnihii ma arkin, $5 iisoo tuuru yiri, baahiya ay hays hooyoy. Waa dhegaysanayseen, baraha bulshadana waa ka arki kartaan. Waayahay, magaalada Baydhabo ciidamadii Mayland, nimankii Damuljadiid oo qabiilkana ku adeeganayay ee calanka buluugga ah, sheeko cusub bay bilaabeen. Sheekada ay bilaabeen waxaa weeye in ay taarget garaystaan oo ay bartilmaameedsadaan saraakiisha milatariga iyo booliiska Mayland si hoose oon dadka ogeyn. Hal hal in loo wacay bilaabeen. Awal dagaal ka soo baxay ahaayeen kuwaan Raxaweenka iyaga la jooga inay la hadlaan. Sheeko ka duwan maxaa la sameeyey? For example, commanda bolisia ayaa sarkaalka laga wacayaa. Maantay dhacdayba ugu dambey, saraakiil baa la wacay, saraakiil joogta tusaale ahaan boliisa ee Goof Guduud joogta. Horta Goof Guduud katarabilaraa la geeyey, cagafyo, dhufaysyo waaweynaa laga qoday, motooraa la geeyey. Waxaa weeye banaanka nalalaa la suray, qofka banaanka salaaxa soo socda si loo arko baasha isbeddelaa jira, aadaa loo adkeeyey difaacyada. Marka booliiskii iyo militarigii kulli reer Mayland waxay dhaheen dagaalaan gelaynaa, cadowgaan iska qabanaynaa, soo maaha? Marka waxay maanta niman baa la wacay. Marka saraakiila, for example, wayna socotaa, qof walba oo Raxaweyna oo sarkaala waa la wacaya. Saraakiisha marka la wacay, hal hal baa loo wacay. Intee laga wacayaa? Commanda bolisia Muqdisho, taliska weyn. Hebel ma tahay? Haa. Mushaarka ma kuu soo dhacay? Haa, mushaarka wuu iisoo dhacay. Darajadaada maxay tahay? Xidigle ama laba xidigle ama saddex xidigle. Hebel hebel soo ma tiid? Haa. Okay, Muqdisho soo gal. Sabab maxaan Muqdisho usoo gelayaa? Maya, Muqdisho soo gal. Hadda waa nin difaac ku jiraya. Muqdisho soo gal ama hee shahaadadaada dallacaadda, shahaadaha laysku siiyaa. Marka dallacaad lagu siinaayo, sarkaal aad tahay, shahaadaha lagu siiyaa. Ama shahaadadaada WhatsApp noogu soo dir, taleefonka haddaan kaala soo hadlayno. Nimankii Raxaweyn waxay dhaheen, waryaa, waa edab daran tihiin, waad edab daran tihiin, eeyaad ka diid daran tihiin. Annagu haddii ma arkayse macnihii darajadu waa lakab lakab, waa la kala sarreeyaa. Annaga macnihii meel baa nalaga xukumaa, state baan joognaa, taliyo qeyb baan leenahay. Waxaa weeye haddii taliyahana qeybta uu nawaco Baydhabo waan u tegaynaa, laakiin macnihii commanda bulisiyan kaa wacay, imow, hebel baa tahay, ma shaqaynaysay dheheen. Waa tiiba isbaaro Waana anshax darro, waa edab darro. Hadda dallacaadiya lagaa qaadayaa le haddii shahaado aadan soo dirin WhatsAppka, shahaado haddaadan soo dirin ama aadan soo gelin Xamar, garaadooyinka laydinka tifaaya. Ma hooyadiinaa na siisay dheen garaadooyinka? Adinka Hawiyaa tihiin, annagana Raxaweynaa nahay. Wax garaadoo naga qaadi kartaanna haba yaraatee ma jirto. Sidaasna dowladnimo ma ahan, annagaaba dowlad ah. Garaadada maxay arkaayaan? Dowladdii Cabdil Maxamed Farmaajo waktigiisay qaateen nimankan inay Raxweyniya arkeen. Markii dambe waxay ku yidhah, haddana qof kalea loo dhiibay, haddana macni waa lagu soo noqday, mar kale la soo wacay qof kale. Ma maqle haa, niyow adiga booliisaa tahay, for example, adoo booliisa maxaa furinta ku geeyey Baydhabo? Maxaa kaa waday? Maxaad Goofguduud iyo Daynuuna iyo dhulkan u tegaysaa? Hadda waxay ku jawaabeen, de meel maba kala lihinba, cadow baa na haysta inaan la dagaalano, boliis male, military male, asluub male, kulli dagaalka waa gelayna, annaga waa iska celinaynaa wixiina soo weeraray. Maya, boliis waa inuu magaalo joogaa, ma arkayse sharcigii askarnimadaa jebiseen, sidaas daraaddeed hooyadaabaa jebisay ugu jawaabeen. Hooyadaa Hawiyena inta kama taliyo, darajana Hawiye ima siin aniga. Sidaasaa dhacday. Marka saddexaadaa lagu soo noqday, waryaa qadka nooga baxay dheheen, nacladda ku dhasha sida ah ay dhashaa tihiin. Sidaasay ku kala tageen. Horta macnihii saraakiishiina in la handado wixii Digil iyo Mirifla ah sidaasaa lagu bilaabay, iyagoo jooga gobolladooda in halhal loo waco, la handado oo la yidhahdo garaadadaa la idinka qaadi, furimaha ka soo baxa, ma arkaysa sidaa weeye, Xamar iska soo xaadiri, dhadhadhadhadha. Sheekadaasaa lagu bilaabay. Marka isbaaradii uu sheegaya Lafta Gareen oo Rooble uu ka diiday markay xildhibaanada lasoo xulaayay, ma taagantahay mise ma taagna? Marka sheekadan waxaan rabaa saraakiisha iyo ciidamada Digil iyo Mirifle inay ogaadaan bahashaan wax soo taxnayd waay. Saraakiisha Puntland tusaale ahaan intay wacaan taliyo sirdoon Puntland ma u magacaabi karaan? Kuwaan hadda Hawiye Xamar fadhiya ma u magacaabi karaan? Hadda sirdoonnay u magacaabin Baydhabo iska soo celisay, laakiin Puntland iyo Somaliland ma u magacaabi karaan? Haddaysan u magacaabi karin, dallacaadna ka qaadi karin, gacan aan kala hadli karin, aysan dhihi karin Xamar deg deg, haddii kale darajadan kaa qaadaya, sidee baa Raxaweyn maalin walba loogu degdegaa? Su-aashaas inaa isweydiisaan muhiim waay. Wallahi waa laidinku soo maqan yahay, ama la jir ama hala jirin, taarget calaamad guduudan baa idin saaran. Nimankan habeen iyo maalin bay idinka daba shaqaynayaan, dallacaad iyo kor u kicid ma idin ogola ee awooddiina ku socda. Waxaan rabaa nimankii mucaaradka ah iyaguna maxay samaynayaan? Nimankii mucaaradka sheeganayay wax walba markay sameeyeen, laga itaal batay, laga xoog batay, wax walba ay sameeyeen, laba qorshay soo dejiyeen. Labada qorshe waxaa weeye Salaam Bank, bangiga la yidhaahdo oo Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo Shariif Xasan iyo shuraako ay ku yihiin, in ciidamada ma arkaysa furinta ku jira iyo saraakiisha lacag looga diro, isla markaasna dagaalka ama furimaha ka soo baxa la yidhaahdo. Qodobkaas isaga ah way qorsheeyeen hadda. Sidoo kale waxay qorsheeyeen in dagaal sokeeye ay abuuraan. Qaabkay u abuurayaan ay hadda dejiyeen oo ay rabaan inay sameeyaan aan kuu sheega. Waxay dhaheen seen yeelnaa Lafta Gareen haddii macnihi dhankan ay noqoto ciidamo xooggan uu leeyahy, inta AMISOMaa joogta, dowladdii lagama mari karo, dhan walba wuu xirxirta sooman haa. Waxay dhaheen dagaal sokeeye si loo geliyo beesha Lafta Gareen uu ka dhashay isaga oo uu ka soo jeedo, shacabkeeda aan layno, shacab aan waxba galabsan, beerahooda iska qodanaya, iska socda ama dukaamadooda jooga, qaraf hala laayo. Sheekadii Galmudug hadda ka hor dad Digil Mirifle ah waxba aan galabsan la laayay oo siyaasad laga lahaa, qaraf marka la siiyo beeshiisi way xanaaqi, way soo kacayaan, kuwii qaraf siiyey ay qaraf siinayaan. Sidaan rabnay waayo. Marka dagaal qabiil wuu joogaa, dagaalka qabiilka ah Raxaween gudaheeda saasaan ku samaynaynaa. Shariif Xasan iyo saaxiibadiisii iyo Bilaal iyo ma arkaysa tiimkaasi saasay dejiyeen. Anaa hadda kuu sheegaya. Welibana Bilaal ninka la leeyahay iyo mid kale oo malaaq sheeganaya oo naag Habar Gidira qaba, qorshe waxay keeneen ciidamadii fulin lahaa macnihii baabi'inta shacabka qabiilka si la isugu diro in ay ka keenaan meel ay dhahaan dhankaa iyo Manaas, inay ka keenaan ay magaalada soo geliyaan, Aagga magaalooyinka hareeraheeda ay macnihii ka fuliyaan arrintaasi. Kadib dagaal sokeeye, ma arkayse, macnihii la isku jeesto. Qorshahaasay dejiyeen. Marka wax fiican miya waxaasi? Waxaase wax wanaagsan miya? Haddii ay sameeyaanse, macnihii ma kursi bay ku gaarayaan? Ma guul bay ku gaarayaan? Mareexaankana sidoo kalea la dejiyey in reer Axmed iyo, ma arkayse, reer Xasan iyo kulli, ma arkayse, madax la isu geliyo. Laakiin waa laga baaraan degay, ma arkayse. Hadda qorshe waxaa jira in niman Raxweyna la qaado, sidoo kale loo gudbiyo. Qorshahaasi waxaa wata Damujadiid Habargidir in Puntland, ma arkayse, Majeerteen maan loo dhiibo, niman Majeerteena lacag la siiyo, Raxweyn lagu laayo Puntland. Hadhowdii marka Raxweyn la yidhaahdo Majeerteen baa idin dishay, waa kaa 20 qof, 15 qof ama 10 qofood qararac la siiyo. Kadibna baraha bulshada ay isqabsato. Dagaalku waa baraha bulshada. In Majeerteen Raxweyn inuu dilay media la soo geliyo, ilaan dhulkiisaa lagu dilay, Majeerteenaa dilay, iyadoo lala dagaalamayo isbahaysiga Mayland iyo Puntland. Sidoo kalena Mareexaankana in la isku diro, haddana Raxaweyn iyo Mareexaan in la isku diro. America, for example, qoys baa shiraaya, adiga dad baa meel ku shiraaya oo macnihii isugu jira u badan Damuljadiid. Waxay ka shiraayeen qorshe hadda aan kuu sheegahay, sida la isugu diri karo dadka, loo layn karo meediyaha. Barnaamijkaasay wadaan. Xitaa waxay macnihii hadda aan maqlay in ay qorshaysteen, macallinka lugeeyaa aada loo daawadaa, in loo diro clipyo oo, ma arkaysa, macnihii la isaga dhigaayo Mareexaan, oo macnihii clipyadaasi inay dhahaan, ilaa ana clip kasta waa shidaa, Mareexaan ayaa iskale Gedo, Raxaweyn shaqo kuma lahan, waana laga tarxiili, mana imaan karaan, waana dilaynaa, waana kufsanaynaa. Macnihii in sidaasi la duubo, markaas kadib mawjadan Villa Soomaaliya kusii jeeda in dhankaasi loo jeediyo. Raxaweyn inay iska leedahay Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, qof la warsanayo male. Kuwa hadda jooga aabbayaashooda markii lasoo dhaweynayo, they know, way garanayaan, way qiraayaan, sidii loo soo dhaweeyey og yihiin. Xataa Abwaan Guure oo macnihii life u caddaysanaya abaartii Dabadheer 1974-tii in maqaar la kariyey maraqiisii wax laga siiyey isagii walaalkiisoo yar, baahi wax la cunaa aan jirin. Markii dambena dowladdu caanaboore intay siisay soo qaaday oo dhulka Mayland iyo meelahan lagu nafaqeeyey, iyagaa afkooda ka qiraaya yaryarkooda. Marka lixdan gobol oo la dhihi jiray Aalta Jubba iyo Baasa Jubba in Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, boqortooyooyinna ay ka dhisnaayeen, Mareexaanna la soo dejiyey, Soomaalida kalena meeshaan qaxootinimo loo keenay, waa og yihiin kuwii joogay aabbayaashooda. Kuwa, ma arkayse, macnihii hadda yimaadayna nafsadooda taariikhda way og yihiin. Marka laakiin qorshaha meesha yaallaa wuxuu yahay hadda in macnihii la isku diro. Waxaasoo dhanna dhaqaalaha lagu dhiibayaa. Ma arkayse, nafsadeenna inaan aada u feejignaano waayo, in macnihii dadka la isku dhuftaa la rabaa inta isku danta ah. Xitaa biyomaal baa la raadinayaa in janis laga helo si, ma arkayse, mani meel walba way juqaynayaan. Marka walaalayaal, in dad badan la laayo oo rayid ah ayay wadaan si kursi ay uga gaaraan, ugu gaaraan. Marka ma u malaynayo sidaasi kursi in lagu gaarayo. Haddii lagu gaarana macno badan inuu samayn doono. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Gaarigaasi qaraxaan ku noqon doonaa. Gaarigaasi qaraxa ah waa sii fashilinaynaa, Ilaahaan ugu dhowaanaynaa, ma arkayse, macnihii ummadeenaan u naxaynaa. Meeshaan waxa la yidhahdo hawiyenimo ma jirto, waxa la yidhahdo, ma arkayse, qabiil qabiil annagay macnihii noo sheegaan, laakiin nimankan urur weeye, Damujidiid baa la dhahaa. Shacabku waad aragteen, hooyooyinka hadda hadlaaya waxay u badan yihiin Hawiye oo caruurtooda, ma arkayse, macnihii qaar la dilay, qaar la dhaawacay oo macnihii laga boobaayo oo laga gadanaayo. Marka haddii qarax hadda magaalada uu ka dhacaana, dee dadkao dhan baa ku dhimanaya. Waa wax loo simaya, siman ayaa la yidhahdaa. Marka waa ka digaynaa gaarigaasi 5ta subaxnimo ilaa iyo 5ta iyo barka ayuu Baar Ismaaciil kasoo geli doonaa. Marka insha Allahu tacaala waddooyinkan waxaa loo xiray waa kuu sheegay, waxaa weeye in caruurtaasi ay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay xidheen, dadkoogu ay intay soo abaabulaan ay la baxaan baa loo diidan yahay. Si taasi aan u dhicin, beebayaal ayaa lagu gooyey jidadka.
Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, tawfiiqda Allahna waafajiyo firdowsa.